Ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo.
Hadda anagu umaanaan yeelin fanaaniintu yaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heesayay Catooshyaraa laygu yidhi.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan qodobkeena diiradda aan ku saari doonaa Corneyl Biixi oo xaaladii ugu xumayd ku jira kadib markay shacabka reer Somaliland gebi ahaanba ay ka kala carareen. Muuse amar wuxuu ku bixiyey fanaaniinta Xidigaha Geeska oo hees ku karbaashay muddooyinkii ugu dambeysayba in uu laamaha ammaanka ee sirdoonka gobolka Togdheer in uu amray in gebi ahaanba lasoo qaqabto. Muuse ayay shacabka gebi ahaanba Somaliland way ka quursadeen qaabka uu wax u wado, wuxuuna kaga tegey gudaha Somaliland raad aada u xun, kaas oo ah qabyaalad iyo gaajo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobkaas ayaan si fiican ugu falanqeyn doonaa xaaladda dhinaca iyo Somaliland iyo Muuse iyo xaaladiisu ay aada usii xumaanayso. Marba marka ka dambaysa waxaad moodaa shacabka Somaliland in ay Muuse ay kasii kala cararahayaan. Kaabiinka ugu dambeeyey ee hadda uu sameeyey, dhinaca kalena ninka kale xisbiga Wadani u taagan ee madaxweynaha u taagan, ninka la dhaho Ciro, asagana kaabiinkiisii uu sameeyey, isbarbardhigii la sameeyey, gebi ahaanba dadka shacabka waxay iskaga hayaameen dhinaca Muuse. Magaalooyinkii uu wareegga uu ku marhayay Muuse Biixi waxaa usoo baxayay dad tiradooda aan gaadhaynin 100, balse ninkan waxaa soo baxayay kumanaan iyo kumanaan dad ah ayaa la arkayo banaanka usoo baxay. Sidoo kale waxaa la arkahayay mar uu tegahayay dhinaca iyo gobolka Awdal, hooyooyin caruur yar yara wata oo 40-ka ku jira oo umushaba aan ka bixin ayaa la arkahayay iyagoo oo banaanka ordahaya. Mar uu tegay Gabiley waxaa la arkahayay Cabdiraxmaan Ciro ninka la dhaho in wiilal dhalinyaro ah intay iska wada bixiyaan shaatiyada oo calanka Wadani isku buufiyeen in ay ayagana ahaayeen isbeddel baan u baahana. Muuse shacabku maxay kaga cararahayaan? Muuse shacabku waxay kaga cararahayaan wuxuu keenay qabyaalad iyo gaajo labadiiba. Muuse wuxuu kala geeyey Somalilantii iswadatay ee ayada oo dowladda loo dhiibay, gamcahana loo geliyey, ayadoo iswadata wuu kala caydhiyey. Haddii aan soo qaadano dhinaca iyo gobolka Sool iyo Sanaag, Sool way tagtay, Sanaag qayb ka midana way tagtay. Dowlad kale ayaa meesha ka dhalatay oo la dhaho SSC, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hoos tagta. Dowladdaas Muuse ayaa dadka ku sababay shacabka in ay fogaadaan ama ay la diriiraan maamulka ay hoos joogeen, kadib markuu in ka badan 120 ruux oo wax dilay la garan waayey Muuse iyo tiimkiisa ay dileen. Dadka shacabka markay arrinkaa ka cawdeen oo ay dhaheen, "Muusow, waxana dilahaya meel noogu sheeg," oo dadkii ay bannaan baxeen, xabad buu ku furo, waa kii dadka laayay. Ugu dambaynna arrinkii wuxuu dhalay in shacabkii gobolka Sool in ay hubka qaataan, arrintii qabiil isku beddesho, dagaal uu dhaco. Ugu dambayntii 2023-dii, taarikh 25 Agast, yaa ciidamada Somaliland okey halkii lagu xasuuqay in ka badan 2000 oo askari ayaa halkaa ku dhimatay. In ka badan, maxaan ku dhaha, 300 oo qori, 300 oo gaadi ayagana waa la qaatay. Dhowr kun oo qorina meesha Muuse waa lagaga furtay iyo taangiyadoodii wax dhan. Adi meesha khasaaro ayaa ka dhacay aad u kulul oo lagu ba'ay ee gobolkaa gacantu ka baxay. Kaas waa meel. Gobolka Awdal weli caga badan kuma taagno. Waa kan adarkiisa hadda xuuxda ku haya ninkii Maxamed Abibaha la xidhay, gabadhii Safiya Tusma ahayd mar guriga laga gubay, mar kalena laga dumiyey guri dhan oo intaasoo lacagoo $400 oo lacagta Maraykanka ay ku baxday, oo kii cagafta la geliyo laga gubay, ku hadda ay ku jirto ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka oo kii asagana hadda dabka laga geliyey. Gobolkaasna uwaaskii beeshaas, Uwaas Cabdirashiid, asagana Rooble wuu iskaga cararay. In ka badan 4 sano, 5 sano isna maqan yahay meelahaas iyo wuxuu wareegeysanayaa Addis Ababa oo xabsi guri uu ku yahay. Dadku marka ninkan dhibaatadaasi u geystay. Dhibaatada kale labaad waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ayuu ka bedelay jinsiyaddii ay lahaayeen. Qodobadan waxaan soo qaadanhayo qodobkeeni heesta waan kusoo noqon doonaa, laakiin sababta Muuse dadku ay ooga cararhayaan ayaan rabaa inaan wax yar U bidhaamiyo dadku sidii ay ku fahmaan ay Muuse maxaa looga cararhaya. Gebi ahaanba waa kii Abagadhaa meesha keenay, waa kii dadka jinsiyadoodii bedelay, waa kii dhahay Etoobiyaan baa tihiin, dadkana ay heesaha ay dhalinyaro asaga tiimkan ee asaga hoos imaado ah, waa kii ay heesaha qaadeen ee Etoobiya iyo iyagoo ammaani waxaasan ahay dheheen. Calanka Etoobiya waa kay wada huwadeen. Etoobiya marka maxaa naga dhexeey? Af baa naga dhexaynin, diin baa naga dhexaynin, dhaqan baa naga dhexaynin. Wax naga dhexeeya oo Ilaah khalqay Etoobiya gebi ahaanba oo dadkan Soomaaliyeed ka dhexeeya ma jiro. Keliya waxaa ka dhexeeya kalar yaro ee migiska yar, cadiin ahaanta Afrikaanka ayaa naga dhexeeyo bes. Wax kaloo naga dhexeysa iyo qaaradda madow ayaa naga dhexeysa, laakiin diin nagama dhexayso, af nagama dhexeeyo, dhaqan iyo culture nagama dhexeeyo, isku cunto ma cuno, waxaan wadaagnaba ma jiraan. Dadkii marka wuxuu yidhi Etoobiyaan baa tihiin. Hagaag, ayadoo sidaa ay tahay haddana mar kale wuxuu sameeyey 1da Janwari in mar kale uu dhinaca iyo Saylac iyo Lukaye uu 50 sana in ka badan, xitaa 10 sano hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, dadku way gaari lahayd, laakiin 50 sano maxaa nool maxaa dhintay yuu u saxiixay badda iyo barigaaba inay Etoobiya ay qaadato. Waa kii haddee dhibka ka dhacay dowladda Soomaaliya hadda dagaalka iyaga Etoobiya ka dhexeeya, qayladan iyo qalalaasahan iyo waxaan ay galeen, ninkii abuuray kow Muuse ahaa ee ummadda iska horkeena. Taasna Muuse wuu sameeyey. Waxaa kaloo uu Muuse sameeyey in uu tacadi fara badan uu sameeyey dadka uu iska xidhxidhi jiray, haddii ay culimo tahay, haddii ay yihiin maxaan ku dhahay fanaaniin, haddii ay yihiin aqoon-yahaniin. Nin kasta oo fikirka Muuse uu qaba ama diidan waxa uu wada ka hor imaadaa, jeelka ayaa loo kaxaynaya. Sidoo kale wuxuu sameeyey dadkii gobolka Sool uu ku laaymayahay gudaha ee Hargeysa iyo Burco, dad shacaba oo bannaan baxay, ayagana waa kii mar la xasuuqay ee xabadda nool nool loo adeegsanaya, ee la arkahayay niman askar ah oo xitaa gabadh yar, nin askarta ugu weynaa meelaha jeelka Hargeysa miyuu ahaa ugu weynaa, inuu beerka gabadh yar uu asagoo ka laadahay oo afu dhacdo madaxa ka aragtay xitaa la arkay. Marka Muuse tacadigaana ugu geystay. Sidoo kale waxaa jirta in aan arkaynay qaybo kamida nin oday ah oo magaalada Burco bartankeeda taagan oo le gaaja ay dishay oo tabcaan baan ahay, waddanka waan ku baktiyahayaa, shaqa ma haysto, way caawi maayo. Marka Muuse wuxuu la imaaday col, waddankii oo uu kala diray iyo gaajo, intaaba uu la imaaday. Marka dadku hadday waxay cunaan waayaan oo ay gaajadana kululaadaan, hadee waa laga carara qofka, isbeddel bay rabaan. Aan kusoo noqono marka Cabdiraxmaan Ciro ninka la dhaho ayay gebi ahaanba beesha Muusena Allaha ka dhige, ee Ciise Muuse Allaha ka dhige, dadkii dhan Cabdiraxmaan Cira ayay sacabka u tumahayaan. Waayo Ciro waa nin afgaaban, wax dhibaataana weli aan ka geysanin gudaha Somaliland, oo haddaan xumaana aan lagu tuhmaynin. Waxaana la danaynhayaa inuu Muuse ka gacan furan yahay. Oo waxaa jirta ayantii ugu dambeysa hadda uu wareegahayay jaamacad buu wuxuu ku bixiyey lacago aada u fara badan oo ilaa 15,000 oo dollar ah yuu bixiyey, oo uu yidhi ha lagu daro bal sidii loo qurqurxin lahaa. Sidoo kale ballaaqaadi waaweyn oo kale ayuu dadku u sameynaya. Marka dadku waxay garteen xisbiga Wadani ee uu u yahay, maxaan ku dhahaa, Cabdiraxmaan Ciro oo hadda u taagan yahay, ayay dadku iska dhex arkeen bal inay Muuse wax dhaama ay arkaan oo ay soo saartaan. Sidaas darteed fanaaniintii Xidigaha Geeska oo doorashada 2020 iyo 2017-dii Muuse markuu soo gelahayay ayay Muusey la socdeen, heese guubaabina ayay u qaadahayeen, way dhiirigelin bay samaynhayeen, Muusey garab taagnaayeen. Balse hadda maanta maxay u carareen? Waxay u carareen fanaaniintu dhaqaalay heli jireen, shawiyay qabsan jireen, madaxda u yeedhan jirtay shirarka, dad fara badan dhaqaalaa jiray heli jireen, wixii oo dhan waa istaagay. Kuwo yar oo shaqooyinka ka shaqaynhayo oo qaranka u hayo oo ku dhex jira, ayagana shaqadii baa laga caydhiyey. Marka naf bay la carareen. Marka waxay raaceen in isbeddelkan yay kamid yihiin, dadka dhanba uu yaacayay kamid yihiin. Laakiin hadda maxaa yahay? Muuse markay heesihii ay u qaadeen ee Soolbari xaggeed geysa heestii kamid ahayd ay qaadeen ee ay Muuse ku karbaasheen, aad bay u xanuujisay qofkana inay ceebihiisa la sheego ama dhaliilaha asagu uu leeyahay la taabto, runta loo sheego, aad bay ugu daran tahay. Marka fanaaniintan inay isbeddel rabaan bay sheegeen, dhibaatadii Muuse uu geystay ayay wax ka taabteen. Sidaa darteed Muuse wuu seexan waayey, dhiigga ayaa ku karay, habeen iyo maalintoona ma seexdo, korkaa gubtay oo basay. Wuxuu amar ku bixiyey in aan lasoo qabto gobolka Togdheer, Sirdoonka ninka maamule oo ugu sarreeya amar waxaa lagu siiyey in lasoo qabto fanaaniinta, jeelkana lasoo dhigo. Maxaa yaala marka nimankii sirdoonka ee loo diray soo qaban lahaa arrinkaa shiki weyn bay ka muujiyeen. Way isku imaadeen saraakiisha ugu sarreysay laamaha taliska, shir bay qabteen, arrinkii bay falanqeeyeen. Waxay dhaheen haddaan dad ilaa dhowr iyo toban gaadhayo fanaaniina oo aan dembi ayna ku ogeyn aan soo qabanno, maxaa dhici doona? Waa la isfiiriyey. Haddii nin walba waxa laga yaaba fanaaniinta ninba qoys iyo qabiil buu kasoo jeedaa. Waxaa laga yaabaa fanaaniinta markii la jeedo intaasoo fanaan qaybo kamid a dhalinyaradu inay laablakac samayso oo ay laablakac ku dhaco, ay hubka qaataan, kuwa ay ku dagaalamaan, gacanka hadal u dhaco. Waxaa laga yaaba marka in meesha dad nool nool haddana xabad lala dhaco ay ku dhintaan. Marka Muuse waxaa lagu dhahay meeshan iyo damage baa kaa soo gaari karaa, haddayba dadkii kaasii kala cararayaani, fanaaniintan haddii aan soo qaqabano amay dhibaato kale abuurtaan oo dadka inta yara hadda kula joogana amay kaa kala cararaan. Marka hadda xaaladaasaa socota, qiimayntaaba socota, fanaaniintiina waaran buu u jaray in lasoo qabto ayuu Muuse, maxaan ku dhahaa, yuu u qoray oo amar ku siiyey ee saraakiisha. Bal wixii kasoo baxa waan arkaynaa. Sadoo la socotaba cusireedda Muuse waxaa kamid ah gabadh yar iyo wiil uu abti u yahay oo kasoo jeeda dhinaca iyo SSC, beesha Dhulbahante, in ay maalmo ka hor, 2 maalmood ka hor, ay Muuse ooga haajireen magaalada Burco. Waxaa jira wiil yar oo lagu magacaabo Bashiir. Wuxuu qabay gabadh Salma la dhaho. Gabadhaas waxay kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan waxay kasii tahay qoyska la dhaho Suula Madow. Ee wiilkaas abti baa loo ahaa, hooyadiiba ayaa gabadha qoyskeeda uu qaba ahaydba. Burcuu kusoo koray, uu ku dhashay, uu ku barbaaray, meel kale ma yaqaano. Wiilkii shaquu ka shaqaynayay, cusurinimada uu Muuse u keenay iyo dhaqan xumada u keenay waxaa kamid ah wiilkaa yarka ee abtiga u yahay ayaan laga xishoonin. Shaqadii horta waa laga caydhiyey, mushaarkii wiilkaa u lahaana waa loo diiday dhowr koo bilood. Ugu dambeyn wiilkii xaafadda ayuu ku urursaday. Qaybta TikToka ayay asaga iyo xaaskiisa gabadhiisa ka ciyaari jireen oy ku madadaalan jireen oo waqtiga isku dhaafin jireen. Ugu dambeyntii wiilkiiyo gabadhiya maalinka dambe gaajo la jiifi waayey. Wiilku wuxuu dhahay markaa dee maadaama magaalada u yaqaana, shaqalana uu yahay, wuxuu magaalada inoo dhexgeli oo iska soo shaxaatay. Markuu banaanka u baxay wiilkii, niman baa iska qabsaday indhe xidhan oo dhalinyaro gruubka Muuse ah. Waxaa la dhahay meesha adi meesha maxay u joogtaa? Jaajuus baa tahay, SSC baad meesha u joogtaa, xog baad gudbisaa. Bakti sal iyo baarba intii wiilkii la tumo la garaacay, yaa asagoo afka iyo sanka ka dhiigahay yaa gaadhi boodkii lagu tuura, indhahana xidhan. Salmuu soo wacay, wuxuu ku dhahay: "Salmay, saasaa jirta, hadde meel aan joogana ma garanayo." Waa tii gabadhu banaanka usoo baxday, oohinta qabsatay ee qayliday ee "Maxaan sameeyaa? Ninkayga xagan keena?" Calaa cashay. Gabadh yaro 8 jiraan haystaa, 8 bilood dhalan. 8-daa bilood gabadhu intay dhalan xitaa maxay noo waxay noo caydhin waayeen. Gabadhu waxay iska oyday ee ummadda Soomaaliya o dhan ay danqatay, la qirootay, qalbigu nin walba uu xanuunay, la ooyay. Ugu dambayntii wiilkii iyo gabadhii meeshii way iskaga soo haajireen, way kasoo carareen, Garow way ka degeen. Ugu dambayntii Laascaanood baa shalay lagu soo dhaweeyey, halkaasoo si aada u wanaagsan ood moodo qaabka garaadada maalinkay soo gelahayeen, Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo gelahayay Laascaanood, si loo soo dhaweeyey si ka fiican oo kale loo soo dhaweeyey. Meel baa la dejiyey, guri baa loo dejiyey, lacag baa loo ururiyey, qurbaha lacag looga soo diray, halkaasaa business looga furay, halkaa degaa la dhahay. Arrinkaa marka maxaa keenaya nacaybkaas? Wiil yar abti aad u tahay, seedina aad u tahay, adig kula jooga inaad beegsato. Marka Muuse wuxuu bilaabay dhaqan aad u xun oo aan laga aqoonin Somaliland, oo aan seedi la xishmaynaynin, oo aan la xishmaynaynin sodog, oo aan la xishmaynaynin wadaad, oo aan la xishmaynaynin fanaan, oo siyaasi layska xidhanayo. Marka dadka naftaa qabatay waxay rabaan marka in ay isdhaafiyaan oo gacantooda ay ku cilbaxaan ayay rabaan. Oo weliba waxaa la rabaa, Somaliland waxay kaga fiican tahay koonfurta, dadka shacabka ayaa coday. Ma aho baarlamaan sida Afisyooni oo kale intii la geeyo xarunta, maxaan ku dhahaa, xarunta Xalane intii la geeyo oo kale oo lacaga lasoo siiyo la dhahayo "Aniga i codee, $100,000 baan ku siin" oo kale ma aho. Meeshan shacabka ayaa codaynaya, codkoodan ku ciilbaxay. Marka intaasay koonfurta kaga fiican yihiin. Marka shacabku marka waxay rabaan inay gacantooda ku ciilbaxaan oo Muuse dhibaatada, gaajada, qaxa, isku dirka qabiilka iyo wadankii oo ishaystay oo u kala geeyey ayay rabaan in ay isdhaafiyaan oo ku ciilbaxaan. Marka wuu ogyahay marka in uu tegahayo oo dhinaca shacabka laga nacay, laakiin wuu rafan hayaa oo meeshii ugu dambeysay khiiqdahayd ee uu ku dhiban lahaa, uu ku nafbixi lahaa. Xoolaha markii la gowraco, neefku nafta kasii baxayso, luguhu ku raftaa. Wixii ka agdhow oo dhanba marka luguhu ku dila. Haddaad ag taagan tahay ariga markii la gowraco kale, aad buu u raftaa.
Geela xitaa waa saas. Markuu neefku marka naf bixi oo uu rafanayo, dee lugihiisa kugu dhici, uu ku dili. Muuse hata marka uu rafanayo naftaa weli ka bixin. Rafashadii marka waxa qof kastoo kula dhacaya. Marka Muuse waxaan leenahay marka isdhaafiya, mar dambana yuun idinku soo noqonin gacantiina. Nin kastoo uu wax u geystay, kaarka yarkee lagu siinayo, lagu codaynayo, Muuse sanduuqiisa garamar, sanduuqa kale ee garabkiisa kurid, isdhaafiya. Aad baad mahadsantii daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kaloo kusoo cusboonaaday fanaaniinta haddii la xidho oo Muuse ama uu ku guul daraystana, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Rabbiga hadduu.